Ina Moogaa loo bireeye. Garxajisku way isku wada hoos dulman yihiinoo ninba nin ku dulbiraynaya oo Gaboosaan ogeena waxay ku dulbirayeen Ciro iyo ina Warcadde. Maalinba ninba lagu biraynaya. Ina Mooga anaga nin nooga fayuujar wacnaamay jirin. Ummaddaa nala dooran lahayd, islaamka nala dooran lahayd, malaa'igta nala dooran lahayd, xidid iyo xigaalba waana raaci lahaayeen. Qof naga hor ista geesna waa afku malabla oo mar allaala meeshuu qabsado wuu kaga higigisiyey, arlaga wuu gariira. Waxaana waxaa ku diray odagaara dhukorama dadka ku diray. Ina haddaba ina Moogo mid baan kuu sheegina in adeer, ina Moogow, in adeer, amba sidii aabbaha iyo adeerkaa geesi ahow in adeer, amba in adeer waxba ma wadi kartid oo ummadda waxooda u dhig. Waad qabatay, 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 intaad gunta ka qaaday baad sare u qaaday, waa laguma ogsoona. Amba inaadeer sida aabbaha geesi noqo oo tolle reer Hargeysa dhanka naga jirtaa may dhaxantu iga haysa waa kii lahaaye. Maanta reer Hargeysa waad qurxisaye inaadeerow. Waxaan taytalkan inaadeer kaga run dhigo dadkan way baqdaan, waxna waa dhadigay. Madaxa Luka saar inaadeer oo dadkan xidhxidh oo qoryaa dabadooda la dhac oo xabadan noolnool ku rid oo baacuunka qaar kaga istaaga u samee, intaba waa taali kartaaye oo daacad ha u shaqayn oo reerkan isbar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Habar Awal, Habar Awal haddaad lugta baacuunka ka saarto oo efka cagta ka geliso, war rabbulkacba war rabbul carshi, Ilaahay waa kaga sarreeya.
Diirana waxaad ugu dartaa oo Garxajiskana leexooyin noo dhisan ku leexaysana fi.
Wakaa annagana noo dhig xooyinka kuwa carro noo soo dhigo, kuwa dadka waaweyn noo soo dhigo, ishwiidka noo soo dhigo, baashiyo annagana noo raaxee. Wada ruqse waxa habar almeedka jooga ugu horreysay oo lugta cagta ka saar oo inaad maalinta teeltarka haysato waa lagu baalo xoofteeyahay. Warramaaxu nin Habar Awal isagoon xukunka la boodin buu lahaa seexi maayo. Teetarka ku faanay, uu ku dagaalamay, uu ku handadayay. Inaadeer waxaa noo sameeya oo inaadeerow ilmaadar haya naga daa wanaagga faraha badan leh. Annagu janno ma joogno, annagu adduun aakhira ma joogno, inta wacani nama sarreyso. Inaadeer if baanu joognaa. Inaadeer ifka ku aarsada qoladiina Garxajis, inaadeer ifka ku aarsada oo laaya dadkan oo inaadeer nin teeta laba oo tahay waxaad xukuntaa 3000 oo inan baad xukuntaa, mushaharka siisaa. Adna halkan baad iscilkaambiyaysaay oo aad afka iyo gacantaba isku geysatay oo aamusantay uun. Inaadeer waxan waa dhatignimo, waa liidnimo, joojiya. Cabdiraxmaan Cire waxaanu leenahay ciidan ku filan ina Mooga sii, ina Mooga ciidan ku filan si uu dadka ku laayo.
Isagii ka weynaaba habranaye.
Isaga ka weynaaba arda waa laba nacas, waa laba nacas. War hilibka geelka umar sida loo cunto barta dheh, walaayada ku dhacday.
War dhiiranow, miyaanu dhukur lahayn ummaddaa mideynaya? Miyaynaan ku dooran inuu ummadda mideeyo?
Oo de inaad De waa kalaamu leel buu
War haay. War wayna salaaman iyo dee hadalka idinka isku celcelinaya malaha.
Inaad erde imankana Cabdikarine intan kalaha sii mideeyo ama de kaadhku ha ka wada gubto, ile haaf buu ka gubay Cira moogta.
Haya, Cabdikariim baa waxaa siinaya Cabdifataax dhir ku soconaada.
Caqligaaga ma waxaad u malaynaysaa ragga kursiga ka qaaday inay midnimo yeelayaan? Nin hadh Garxajisku waaba masaakiin.
Iyagii baa kala daadinaya haddaad
Kursigay rabaane, kursiga si markaasay Somaliland daryihiin.
Waayo Cabdifataax baa
War heedhe, aan laba kelmadood idinka idhaahdo halkaa.
Hay, soo dhow.
Laba kelmadood baan idinka idhanay.
Waa Maxamed waa kuu soo noqonaya Yusuf.
Haye.
Barba.
Ku soco Cabdifataaxow.
Haa hey, war horta waa ku salaamay caaqilkow, ee waa ku salaamay asxaabta meesha saaran. Haa, waniyo anigu gobolkii Ceerigaa baan joogaa. May maqlaysaa horta? May maqlaysaa? Toos may maqlay?
Waa ku maqlaa, ku soconaada.
Haa, khadkayga casi inaadan khadkayga casi.
May waa ku Ku soconaada, waa ku maqlaa.
Sumuu cali. Haa, waniyo horta maayirku wax badan buu hagaajiyey. Daacadnimaduna waa lagu eriyadaa qofka hadduu daacad yahay, waayo waxyaalo badan buu asturay, wadooyin badan buu dhisay. Waxaa lagu haystaa maxaa daacad ugu shaqaysay weeye, taa waa la isla garanayaa. Laakiin marmarka qaar baa dee baasha runta loo sheegaa oo la yidhahdaa dee adeer kiisas waa la sameeyaa, ma ogtahay, sida ragga qaar. Marka waxa weeye ninkaasi wuxuu isku darsaday nin yaroo afgaaban oo dadku ka ammaan helaan iyo shaqadiis soo wacan. Adduunkana labadaa haddaad isku heshid, aqoon iyo qof gaaban, waa khatar, ma ogtahay. Waxa weeyaan waa qof intuu doonaaba xilka hayn karaa, xitaa waa loogu celin karaa, madax buu noqon karaa, wuu ka dallici karaa. Marka waa lala dagaalamayaa, kooxaa loo sameynayaa.
Taa waynu isla garanaynaa. Bal waxaad iiga warantaa waxaanay maanta sheegayaan ay leeyihiin dowladdii cusbayd baa niman bara saabkii waxbaa la goostay baabuur Hargeysa kii Laascaanood loo magacaabay. Bal arrinkaa iga dabageeyo, ma waxbaa ka jira mise waa been horta?
Waa been baan malaynaya, waanba waa arkay warkaas. Ma kii Sanaag weeye, kii gadabi waxa weeye ninkii loo magacaabay, ninkii Warsangeli weeye sida sheegayeen, laakiin waa been, waa been, waa beena ku soconaa.
Haa, xagga bariga markaan usoo noqdo, waxaan arkayay hiil harti iyo wax galabta lasoo dhigdhigayo diirado iyo wax sito oo anigu markaa waxaan u arkaa dad maaragtay dalxiisayaal baan u arkaa sidii kuwii hore oo kale. Kulle dagaalkaasna waa soo cusboonaaday, yeelkeeda dalxiisayaal baan ka soo qaaday, mar dambe iska soo dalxiisa baan idhi. Shalayna gawaadhi baa la qabtay shirkadaha isu goosha ee waddanka dhex mara. Islaan yaroo caano ku yaacisay oo mataqaanaa niman ciidanka sawiraya oo meelay marayeen kantaroola oo Ceergaabo ka sukaysa magaalada markay kasoo dhaafeen, dabeedna waa la fahmay inay nimankan wax duubayaan oo gaadhiga la socdaan.
Anigu
Gaadhigii iyo wixii oo dhanna waa la hayaa, xarunta CID day ku jiraan. Marka arrimuhuna waa iska badan yihiin, moogtahay. Marka waxa weeye horey noo socodsiiyo ku socda.
Waxaan siinaya degan deganayso dhow.
Mid yar baan ka jawaabaya, iga raali how.
Haye.
Waxay taagan yihiin maayarka Hargeysun baa la hadli karaa. De Hargeysi ah maayarku Ceerigaaba isagaale, waa gurigiisii. Sida ninka Berbere jooga kalluunka dabanaya uu ugu soo hadlayo uu leeyahay waxba naloogama qaban, wuu ka Ceerigaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga ay u wada dhasheen walaalo, isma og. Mid walba waxaa kala soo istaagaysaa reer Hargeysun baa la hadli karaa. Ceerigaabana isagaale walaal, ilaa Burco iyo wixii ka shisheeya ku socda.
Horta waan idin salaamay.
Waaye degan baa siin deganayso soo dhow.
Waan idin salaam walaalo. Mooge waxaa lagu haystaa anugu markaan qiyaasay. Yacni nin garxajisa oo awoodda yacni waxaa samayn kara daacadnimada, sharafta dadku arkayaan miyi iyo magaalaba. Iminka waxaa looga daydaa Soomaalidii kale oo dhan baa wuxuu samaynaya samaysa iminka. Hadda waxaan daawanayay Garoowe, dhulalkii oo dhan dhirtii bay beerayaan, way waraabinayaan. Waxaa may aqoonin dadku. Marka horta taasi waa mid. Iyo dad wax ka cuni jiray meeshan oo ku noolaa, cun adiguna nasii inta kalena ayay doonayaan. Waxa kaloo anigu aan la yaabay wuxuu la aamusan yahay. Ma lay maqlaa walaalo?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Wuxuu la aamusan yahay oo uu dee shib leeyahay, anigu waaba tan la yaabanayba. Runta inuu u sheego oo uu hadlo ayaa wanaagsan. Waxa dadkani maskax ma leh.
Yuu la hadlaya marka?
Waa dad Wuxuu la hadlayaa dee dadkan eryanaya.
Yuu la hadlaya? Yuu la hadlaya marka?
Inuu la hadlo weeyaan yaa walaal.
Ma habro Habro lagu dhex jiraa buu la hadlaa.
Maya, dee caadi buu u hadlaya. Inuu u sheego weeyaan uu hadlo yidhaahdo lacagtii dadka kalaan waxa idinku dhisay. Dadku way kala
Waxqabad waxqabad haddii la sheegayo intuu siduu dadkao dhan u tuso dhammaan reer Somaliland wuxuu iskugu geeyay xafladu howl uu soo koreeyey, dhammaan wuxuu kusoo bandhigay wixii wuxuu qabtay. Weliba xaafadda hadlaysaa 90% qaadatay oo lahay.
Dee waanigan og, waan soo wadaa walaalo. Inuu u sheego waxaan ka wadaa inuu yacni iyaga uu dadkiisa bir uu siiyey lacagtii dadka. Hadda waa la kala badan yahay Hargeysa oo kale, waa la kala guryo waa badan yahay, waa la kala dhul badan yahay. Dadka uu isagu ka soo jeedo reerka ayaa ka badan dadka kale Garxajiska. Marka inuu u sheego yidhaahdo wixii ay dadkani lahaayeen ayaan idinku dhisay, inuu hadlo weeyaan. Wuxuu la aaminsan yahay anu waaba la yaabanay. Dadkan haddaadan yac iska dhihin way ku eryanayaan. Dadkan waxa weeyaan dad anigu horta aan la yaabay, aan aad ula yaabanay dhaqankooda. Marka mana doonayaan qof reerkaasa oo wax qabanaya oo iyagii loo arko dad cunayay uun. Ma iyagiibu kashifiye? Way cunayeen iyagu, waxba may qabanayn. Markaa kashifkaasna meeshuu ku jiraa oo waxay diidayaan waxay samaynayeen iyo dee tugnimadii in iyagii lagu arko. Wasiirka maaliyadda maalin hore yidhi waxaanoo lacag anu waaban ka yaabanay buu yidhi, mahal intanun bay kasoo bixi jirtay buu yidhi. Waxaan wax lagu dhisayo, waxaan wax lagu samaynayo xagee ka yimaadeen buu yidhi. Waaban la yaabanay. Way la yaaban yihiinba dadkan aad leedihiin Waxaanay samaynayaan dadkani waxaanba ma ogola, waxay diidayaanba in iyagu kashifmaan oo waxoodiiba 30 sano ayay cunayeen. Marka kashifaadkaas ayaa keenaya in Mooge la dabagalo, laakiin isagu inuu hadlo uu runta u sheego weeyaan. Magaaladana si xun baa markii ugu horreysay loo qaybiyey. Hadda suuqa Waaheen oo kale wuxuu qaabilsan yahay Maxamuud Haybe meel la yidhaahdo saxaafadda ay Garxajis degan yihiin. Marka waxa weeyaan wixii khaladba hadda xabaalihii salaadiinta ayaa ah 26-ka Juun ma aha. Qolo waliba inta yaray degan tahay in magac loogu sameeyo weeyaan oo canshuurtoodana la eego waxay bixinayaan. Laakiin haddii dad kale waxoodii dadka kale loogu daro, taasina wareerka way keentay. Santarka oo kale hadda ileen kasoo noqosho male in la gooyo oo gooni loo gooyo waxoodii la qaado ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta reerkan yacni ay maqleen idinkaa ugu canshuur badan. Soltooka markuu hayo kale 26-ka Juun, 26-ka Juun waa suuqii, waa bartamihii magaalada, cidna male. Hadday cidi yeelanaysana reerka Garxajis la yidhahdaa iskale. Marka waxa weeyaan suuqa iyo magaalada sida loo dadka u sameeyeen ayaa khaladba ahba. Marka reerkani waxaa sii waalay 26-ka Juun lacagtii kasoo baxaysa suuqa ayay ku tashanayaanba. Inay ku tashtaan maahe, meesha yaray degan yihiine weliba ay martida ku yihiine intaa yar halkaa ah in loo eego weeyaan. Uu intuu soo baxo uu yidhaahdo aniga wuxuu la harbanaya yani wuxuu moogi sugsugayaan waaba la yaabanayba. Inuu soo baxo uu yidhaahdo halkaasaa degantiine intii ahaysateen waxaan weliba idinku dhisay dad lacagtood baan idinku dhisay inuu yidhaahdo weeyaan. Waddankan haddaada saa Soomaalida haddaada saa ula hadlin maba lagaa hadhayaba. Qof edab leh oo anshax leh oo wanaagsan